Ma in dib uga soo baxno waa laga yaabaa hadday u baahato, laakiin guud ahaan howlgalku waa soconaa oo howlgalku inuu istaagayo maaha.
Maxaa keeni kara inaad dib uga soo baxdaan?
Dabcan xeelada iyo dib u baxo wuxuu kamid yahay xeelada iyo farsamada iyo hor u socodka.
Ilaa iyo haatan shacabku waa ay ka barakaceen oo weli kuma aysan soo laaban degmada.
Maan kusoo laaban, mana kusoo laaban karaan ilaa degmada seef ay noqoto, ciidamada dowladdu ay fadhiisimadooda dib uga fadhiistaan, kuwa deegaanku ay fadhiisimadooda dib uga fadhiistaan, dagaalada ay meesha ka dhamaadaan, hore loo riixo. Marka meesha la seefgareeyo, shacabku markaasay waxna soo dhawey karaan, waxna ay qaban karaan, horumarkii deegaanadana uu soo noqon karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in la ciribtiro maalmaha soo socda hadda waa la yidhahdo. Saaka waxa wuxuu dhacay nimanka khawaarijta ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ay ku weerareen xarunta degmada Runirgood, fadhiisanay ku lahaayeen. Marka waana kala wareegeen, waana ka cayriyeen, marka waana ku guuleysteen howlgalka saaka ay qaadeen.
Waa tahay, howlgalka waxaa qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka.
Haa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka dib u xoreynta qaad.
Waa tahay, ujeedka howlgalkaasi waxa uu ahaa inaad la wareegtaan degmada.
Ujeedka waxaa nimanka tuugta in meesha laga sifeeyo oo laga qabto oo lagala wareego, oo safarka iyo dadka deegaanka intaba dhibaato ku hayay in meesha laga saaro ahaa, waana laga saaray, waana lagu guuleystay.
Waa tahay, maxaa khasaaro u dhaliyay howlgalkaasi?
Wallahi meel khasaaradiisa ma tifatiri karno oo howlgalka hadda ay ku jiraan ciidamadu, laakiin waan tifatiraynaa markii howlgalkaan kasoo laabano insha Allah.
Waa tahay, haatan maxaa ka socda gudaha degmada Ruunirgood aa ku sugantihiin?
Maya, waxaa ka socda xarunta waa nabad, hadda xaalkeedu waa degan yahay. Marka shacabkuna waa kusoo laabteen, haddana guud aan kusoo laabtaan leenahay. Marka ciidamaduna waa ku sugan yihiin dhammaan, kuwa deegaanka iyo kuwa kale intaba oo ciidamada qaranka. Marka xaaladdu hadda waa xasiloonta.
Waa tahay, horaad u qabsateen degmada Ruunirgood ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, haddana waa laga baxay degmada. Maxaa isbedelo markaan jiraa is leedahay?
Maya, howlgalka wuxuu uga bedelan yahay haddee howlgallada dhamo oo socday ayaa hakad galay. Marka howlgalkan howlgal cusub waayo oo dib u xoreyn toosa ah oo madaxweynaha qaranka iyo kan steedkaba ay horkacayaan oo ay furumaha taagan yihiin. Marka waa halkii ugu dambeeyey iyo iyaga rafadkoodii, annagana guusha ugu dambeysay inuu yahaan rajaynaynaa hadda waa la yidhaahdo.
Waa tahay, ciidamadu waxay sheegeen istiraatiijiyad ciidan in degmo la qabsado haddana laga soo baxa ay tahay. Ma laga yaabaa inaad dib uga soo baxdaan?
Maya, in dib uga soo baxno waa laga yaabaa hadday u baahato, laakiin guud ahaan howlgalku waa soconaa oo howlgalku inuu istaagayo maaha.
Maxaa keeni kara inaad dib uga soo baxdaan?
Dabcan xeelada iyo dib u baxo wuxuu kamid yahay xeelada iyo farsamada iyo hor u socodka. Marka waa iyo istaraatiiji, waa in dib loo soo baxaa, laakiin guud ahaan howlgalka hore u soconaa, howlgalku inuu istaagayo maaha.
Waa tahay, shabaabkaad kala wareegteen degmada halkay ku sugan yihiin haatan?
Shabaabkii dhulkii ay ka imaan jireen ay dib loogu raacdeeyo lagu celiyey. Kaliya muhiimaddu waa in dhulkaas laga saaro. Dhulka hadda ay mar walba ay degmadan ka carqaladeeyaan ama gobolka Shabeellada Dhexe, haddaan meeshaas laga cirib tirin ma ahan seef xaaladda degmadu iyo Shabeellada Dhexe oo dhanba. Marka waxaan rajaynaynaa meeshan kaynta iyo mar walba Shabeellada Dhexe ka carqaladeeyaan in laga sifay doono mar dhow oo looga daba tegi doono oo laga xaqiiji doono.
Waa tahay, saaki markaad qabsateen sidee idiin soo dhoweeyeen bulshada degmada Ruunirgood?
Wallaahi cidnagu soo dhaweysa ma jirto oo bulsha wax soo dhawey kartaa ma jirto. Bulshadu waxay u baahan tahay in dib markale laabtooda iyo moralkooda iyo ficilada rasmiga oo deegaanka dib loo soo celiyo oo ay nagaadaan. Marka dadku dad khawaarijtu ay naafeeyeen waaye oo orod iyo naftooda cabsi ku jira. Marka meeshan hadda waa goob dagaal oo meel la isku soo dhaweeyo maahan. Marka hadda dagaalkan ku jirnaa, laakiin soo dhaweynta shacabka iyo deegaanku intaba waa diyaar. Waxay u baahan tahay kaliya in la seefgareeyo meesha, shacabkana ay kusoo laabtaan deegaanadooda si rasmiya.
Ilaa iyo haatan shacabku waa ay ka barakaceen oo weli kuma aysan soo laaban degmada.
Maan kusoo laaban, mana kusoo laaban karaan ilaa degmada seef ay noqoto, ciidamada dowladdu ay fadhiisimadooda dib uga fadhiistaan, kuwa deegaanku ay fadhiisimadooda dib uga fadhiistaan, dagaalada ay meesha ka dhamaadaan, hore loo riixo. Marka meesha la seefgareeyo.
Shacabku markaasay waxna soo dhawey karaan, waxna ay qaban karaan, horumarkii deegaanadana uu soo noqon karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in la ciribtiro maalmaha soo socda hadda waa la yidhahdo.
Waa tahay, maxaad ka leedahay qabaa'ilka dega degmada Ruunirgood ee haatan aad la wareegteen degmadaasi?
Waa mahadsan tahay waryahayga. Horta qabaa'ilka ma rabo inaan arrin qabaa'il ka hadlo, oo anigu dowladdan ahay oo dowladdan wakiil uga ah, aniga meesha qabiil wakiil ugama ahi. Laakiin haddana waxaan leeyahay dee qabiilada waa loo baahan yahay, oo qabaa'ilada iyo deegaanada iyo shacbiyada guud ahaan Soomaaliyeed ay kamid yihiin qabiilka hadda meesha degaa, qabiiladaas Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Marka waxaan ugu baaqaa inay si rasmiya ay ciidamada iyo kuwa deegaanka iyo kuwa qaranka intaba iyo dowladdaba ay aad ula jaan qaadaan, aadna ay waajibkooda gaarka ah oo waajib deegaana inay qabsadaanaan iyagana ugu baaqaa. Haddee qabiil waxaba ah ee ciidanka deegaankaaba qabiila oo meesha hadda saaka la wareegay oo kuwa dowladduna ay gurmadka siiyeen. Mar walba ciidanka deegaanka meesha shaqadeeda haaya, raadkooda haaya, meelay ku dhumaalaystaan yaqaana. Marka ciidanka deegaanka kasoo jeeda qabiilka aadan u soo dhaweyna una hambaliyeyna, meeshiina kasii wadaan leehay. Waana mahadsan tihiin hadday ciidanka yihiin iyo hadday yihiin odayaasha iyo hadday culummada yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin oo deegaanka ah, intaba hambalyaan lehay. Waa mahadsantihiin, meeshiina kasii wada iyo meel ka koray.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa guddoomiye aad dirayso maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysoon diraya waxaan u dirayaa dowladda qaranka iyo midda stateka in gurmad degdega lala soo gaaro ee ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa xoogaba, kuwa xoogga taliyaashoori iyo hogaanadooriyaa jooga. Laakiin waxaan leeyahay oo farintayda rasmiga ay tahay ciidanka deegaanka ee meesha ku dagaalamaya wax badan oo degmada Ruunirgood, nimanka macawisleyda la yidhaahdo oo ciidanka dib u xoreyntana la yidhaahdo, oo wax badan dhulkaas Daarunicmo, Cadaanlixi, Cadcadey, Ruunirgood, Ilowlagaab, Ceelbacad, deegaanadaas nimanka wax badan ka dagaalamayay ood ogtahay masjidka Daarunicmo iyo waxa ka dhacay iyo taariikhahay usoo joogeen oon lasoo koobi karin. Ciidamadaas in lala soo gaaro wax walbay u baahan yihiin, hadday saanadi tahay, hadday saadki tahay, hadday gacan qabadki kala tahay oo dowladdu ay ballan qaaday. Baaqayga rasmiga ah ciidamadaas dib u xoreynta deegaanka in gacan la siiyo oo dowladda stateka iyo dowladda qaranku ay lasoo gaaraan gurmad degdega oo nuuc walba leh, intaasaan ugu baaqaa.
Waxaan kugu bishaareynayna in kombiyuutarka xaniyaha scrotal Doppler ultrasound aan inkaga dhignay free bisha barakeysan awgeed. Kombiyuutarkan waxaa lagu ogaadaa dhammaan xanuunada ku dhaca xaniyaha, sida xanuunka varicocele, xanuunka biyaha xaniyaha gala ee hydrocele, infekshanada xaniyaha ku dhaca iyo dhammaan burooyinka xaniyaha ka soo baxa. Kombiyuutarkan waxaa ka faa'iideysan kara oo u baahan inay ka faa'iideystaan qof walba oo xaniyaha xanuunayo ama xaniyaha kala dheeraadeen ama barar ka dareemaya xaniyaha ama horey looga soo sheegay gale ama qaliin horay u maray oo raba inuu ogaado qaliinka inuu guuleystay iyo in kale. Wuxuu free yahay kombiyuutarkan ama lacag la'aan yahay laga bilaabo 1da bisha Ramadaan ilaa iyo 20ka bisha Ramadaan. Ka faa'iidaysi wacan.